Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaayay 21 sanad guradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho, duubabka dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaana haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda 1da Ogost oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Qardho. Munaasabadan oo ahayd mid maamuuskeeda aada uu u sarreeyey, laguna weyneynayay xuska munaasabadda 1da Ogost oo ku beegan markii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo 21 sano jirsaday, ayaa waxaa ugu horeyn shacabka Puntland u hambariyeeyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo si gaara duubabka dhaqanka ee Puntland ugu hambalyo ugu diray, kuwaas oo qayb muhiima ku lahaa unkashadii Puntland.
Caawa waxay inoo tahay habeen weyn oo runtii aynu hadalka u fadhinno xuskan 1da Agoosto oo ku beega 21 guuradii. Dhammaantii way ka mahad celinayaa meel aad joogtaanba. Waxaanu leenahay hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Puntland intaba waxaanu leenahay hambalyo. Insha Allah sanadkaa sanadkeeda kalena waxaan Rabbi ka baryaynaa barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu idinku gaarsiiyo.
Duubabkii dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee meesha ka hadlay ayaa dhinacooda sheegay in jid qodxa badan loo soo maray aasaaska Puntland, iyagoona carabka ku adkeeyey inay muqadas tahay in la ilaaliyo jiritaanka Puntland.
Waxaa la iigu yeedhay hal sano ka hor asaaska Puntland ayaa Qardho shir lagu qabtay guriga beeyada oo lagaga hadlay wixii mustaqbalka la samayn lahaa.
Reer Puntland oo maanta ku diirsaday dabaaldegii ka dhacay Garoowe, waxaana leenahay waa intaasoo inula soo dhowaano. Waxaan u tacsiyeynayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku dhintay shilkii qaraxa ahaa sababtiis. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa nabadoon Maxamuud Cumar Dholla waa isaguna saaka baxay. Waxaan Ilaah uga baryaa inaa Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Abwaano iyo fanaaniin ka qayb galay xafladda ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan kala duwan, iyadoo dhallinyarada iyo haweenka wejiyadooda laga dheehan karay farxadda, waxayna sheegeen inay u tahay maalin weyn maalintani.
Inaad xoogga reer saarto oo xanyar iyo jeesa ama xaakim Soomaali weyn xeel isugu keena ama tiisa uun xeeriye oo xoolo badan raadsha, saddexdaa ducaadu xag la tuba ku xusi doone.
Gogolama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Waxaan kaloo aad hambalyo u dirayaa bulshada reer Puntland dal iyo dibad meeshay jirto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah sanadka sanadkiisa ku gaara guul iyo baraare. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa maalintan lagu xusayo weynaynta Puntland asaaskeedii. Dumarku waxay ahaayeen isu soo jiidayaashii guure iyo garaaraco xoolaha ururinayeen ay isu keeneen si ay Puntland u noqoto Puntland dowlad hesha oo burburkii Soomaaliya ka soo kabato.
Iyo wanaagiisa wata. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii noo qabsoomay 21-kaa sano in hore looga sii socdo. Waxaa naga dhiman oo baaqiga oo noo qabsoominna, insha Allahu tacaala xukuumaddan iyo kuwa ka dambeeya inay meesha ka qaadaan oo kasii mataqaana socodsiiyaan.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee Puntland Cabdulqaadir Jaamac Diriir iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa dhinacooda iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaynu ku noolahay nabad. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Karkaar oo aan dhowaan ku soo biiray shaqada oo aad iyo aad iila shaqeeyeen, oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada oo aad iyo aad iyo aad iyo aad wada shaqayn u dheeray noo dhex madhay.
Nin walba muddadiisa markuu dhammaysto waa tegaya, laakiin waddanku tegi maayo, burburina maayo. Puntlandna waa dhisnaanaysaa. Waxaa laydinka rabaa marka Puntlandtaa dhisnaanaysaa, qolo walbi marka ay mas-uuliyadda hayso inta ay hayso inay meel gaarsiiso.